Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta ama caawa kulan weyn oo Manchester Derby ayaa dhici doona, kaasi u dhexeeya labada kooxood ee Manchester United iyo Manchester City. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee labada kooxood is arkeen ayaa hal kulan oo keliya waxaa badisay kooxda kubadda cagta Manchester United. City saddex kulan ayay badisay, halna bareejo ayay kusoo dhamaatay. Waana kulamada ugu xiisaha badan ee Premier League laga ciyaaro ayuu ka mid yahay kulankaasi Manchester Derby ah. Haddaba labada macalin ee Pep Guardiola iyo Michael Carrick oo labada kooxood kale wata, waxyaabihii shirarkii jireed ay qabteen ay ka hadleen ayaan idin dulmarayaa. Pep Guardiola haddii aan idinku hormaro, Pep wuxuu ka hadlay: "Aad ayay iigu adag tahay," ayuu leeyahay, "inaan wajaho kooxda Manchester United xilligan, maadaama macalin cusub ay qaateen, shaxdiis aanan fahmi karin oo ay adag tahay qaabka ay markaasi ay noola cayaari doonaan," ayuu yiri Guardiola. "Waana xaalad markaasi nagu adkaan karta shax ahaan iyo qaabka u wajahayno. Haddii macalinkii hore ahaa lahaa waa la garan lahaa, laakiin Carrick ma fahmi karo shaxda ay qaab kusoo gali kara," ayuu leeyahay. Sidoo kale Guardiola waxyaabaha ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha dhaawacyada iyo xaaladda Manchester City xilligan ku sugan tahay. Wuxuu yidhi in City xaalad adag xilligan ay ku jirto, ciyaartooy badanna sanadkan ay ka dhaawacmeen. Wuxuu sheegay Ruben Dias oo kale inuu weli maqnaanayo. Nico Gonzalez ayuu sheegay oo soo hadal qaaday, isaga laftigiisa uu soo laaban karaa uu yidhi, laakiin inaan dheeli doono in kale oo la arki doono ayuu leeyahay. Oscar, ninka Bobb la yiraahdo, sidoo kale wuu maqan yahay iyo ciyaartooy badan ayaa weli iga maqan ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale Guardiola wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah Semenyo iyo weliba Guehi, labada ciyaaryahan ee Manchester City sanadkan ay qaadatay ama bishan January, waxyaabaha ay soo kordhin karaan. Wuxuu yidhi Semenyo aad ayuu ula qabsaday kooxda, laba kulan ayuu caray, labada kulan min hal gool ayuu dhaliyey, laba gool ayuu saas ku leeyahay yidhi. La qabsi fiican ayuu sameeyay yidhi, laakiin kama hadli karo ayuu yidhi ciyaaryahanka Crystal Palace iminka ay ka soo qaateen iyo markaasi marxaladiisa. Dhanka kale Michael Carrick, macalinka Manchester United, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay shir jaraa'id ayuu qabtay oo marxaladda kulanka Manchester Derby ayuu ka hadlay. Waxyaabaha Carrick ka hadlay waxaa ka mid ah maamulka iyo weliba isaga xiriirka xilligan ka dhexeeya. Wuxuu yidhi aad ay ila shaqeynayaan, garab wanaagsan ayaan ka helayaa, waan isku fiicannahay, xiriirkan aad ayuu wanaagsan yahay ayuu leeyahay. Maamulka Manchester United iyo isagoo Carrick ah aad ay xiriirkan u wanaagsan yahay ayuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale waxa laga weydiiyey Roy Keane, kabtinkii hore Manchester United oo isagoo falanqeeye ah, ayaa wuxuu dhaliilay marxaladda iyo xilligan Carrick iyo waxqabadkiisa, laakiin wuxuu yidhi waxba uma arko dhaliishaas ayuu yidhi, kasoo qaad mala ayuu yidhi, cid kasta microphone way qaadan karta, waxay rabta way sheegi karta, anigaa hadli kara ayuu yidhi. Isagana wuu hadlay, aragtidiisna uu madax bannaan yahay, wax weyn ma aan ayuu leeyahay taasi. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dib usoo laabtay ciyaartooyda kale ah Mbeumo iyo weliba Amad Diallo oo koobkii qaramada qaaradda Africa ay kasoo laabteen, waana ciyaari doonaan ayuu yidhi, qeyb lixaad ay ka qaadan doonaan kulanka weyn ee Manchester Derby ayuu yidhi. De Ligt ayaa wax laga weydiiyey. De Ligt wuu maqnaanaya ayuu yidhi, laakiin dhaawaciisa iminka meel wanaagsan ayuu marayaa, soo kabasho wanaagsan ayuu sameeyay ayuu yidhi. Magacaabista Manchester United kuu magacaawday macalin sidee u aragtaa lagu weydiiyey. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, haddana pressure badan aan dareemayo yidhi, maadaama kooxda Manchester United ay tahay koox weyn oo markaasi magaca iyo maamuus weyn leh, ayna adag tahay in la maamulo ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in top four u dagaalami doono, maadaama qeybihii kale koobab kale laga soo reebay, top four ayaan ku dagaalami doona ayuu leeyahay, waana gaari doonaa top four oo Champions League sanadka dambe si aan u gaarno ayuu leeyahay. Sidoo kale horumar dhinaca ciyaartoyda ayaan rabaa inaan sameeyo yiri, oo caawin badan ayaan u samayn doonaa ciyaartoyda oo ay ku adag tahay in maaliyadda Manchester ay xirtaan oo markaas dadaalkoodan uu hooseey, kor ayaan u qaadi doonaa ayuu yiri. Haddaba wixii aragtidaada la xiriira qaybta commentiga, waana mahadsantahay.